Waayo waxay ku shaqaystaan dee nin kasta oo fiican way dileen, sun bay ku dileen. Iminka kii yaraa ina hebelgaahidh ee gabi jiray ee ka carcarari jiray mee ee ina ebe soo dhaweynayay waa la sumeeyey, waa la sumeeyey. Oka uma baahnaba inaad eryato. Dee tumbo noo soo raaciya annaga, tumbo noo soo raaciya. Maalintii Ilaahay qoray nina dhaafi maayo, ogaada, nina dhaafi maayo, ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, sheekadu way dhamacda.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Saacaddan Sultan.
Waa kuu fiican ee waran.
Khayr baan, alxamdulilah, waa fiicannahay.
Wacyigelintii baanu ku jiraaye.
Haa, waa u jeedaa. Waa ku jeedaa.
Xalayna dagaal baanu joojinay dee.
Maasha Allah.
Waanu hor Dee wuxuu ka oog iyo guumays dhexdooda.
Aguga dhici rabay. Subxaan Allah.
Oo nimankii baa guureeyey, nimankii dee ina Biixi ku shaqaysanayay iyo bariiskii xayta booshka ahaa oo lugaynayaanu qaban.
Allahu akbar.
Bariiskii oo luga yeeshay xayta booshkii ay Habar Awal soo rartay gacantaanu ku dhigin.
Maasha Allah. Wallahi waa dadaalaysaan, Ilaahay idin garab galo, Ilaahay idin garab galo. Waa idin ducaynana annaguna.
Aamiin, aamiin.
Wixii dhibaato wadana Allaha qabto, wixii dhibka joojinayana Allaha garab galo.
Waaya, waa nin baa soo qoray, waabu socdaaye goor miyaa lay daba mara?
Waan salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadlayo saaka. Waxa weeyaan qodobo yar baan rabaa inaan taabto. Horta qoladaa Garxajise hadda lagu aad loogu guuxayo, Ilaahay iyagana wadada xaqaa kusoo hadeeyo.
Aamiin, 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 sax.
Allaha kusoo hadeeyo.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan kaarkoodana iyayna iska gubin, sharaf iyo cusay ku leeyihiin waddanka hadda, waa iyaga waa la ogol yahay. Dadka maaragtay hadda maaragtay sunta saaran tahay ma aha, waa la ogol yahay hadda, ilaa hadda waa la ogol yahay. Marka iyagana inaynan gobasha nabadda iska tuurin baan rajaynaynaa insha Allah. Nin baa shala hadloo wuxuu yidhi annagu Majeerteen waan qaban karnaaye, dee dhulkana maan qaban karnaa. Taasaan ku yaabay moogtahay. Waaba dhibaad haddaan dadkii maaragtay sheeganaya isku dhiigga ayna isqaban karin, waa dhibaato inteeda la eg. Marka waxa weeyaan wixii dhib wada Ilaahay ka qaboojiyo dhibka iyo nacaybka iyo xumaanta iyo dhibaatada. Dagaalka dhibaatoon baa ka timaada, wax wanaaga lagama helo. Kuwaasaas baan leeyahay qoladaa Garxajis, waxaan rajaynayaa inay wax walba khayr ku dhameeyaan, walaaladoodna u qabsoomaan. Dadkan maxaan ku dhaha boodboodayee loo taagla-yahayna Allaha dejiyo. Dagaal baanu dili jirnay iyo waxbaanu goobi jirnay 20 sano, waxaad ka hor horta samayn jirteen maanta ha ku tashanina. Adduunku wuu isbedelay, qolkii madoobaa waa laga soo baxay. Ninka dhowr 4-5 bilood ka hor walaalkii dhintay muna ogaan jirin 20 sano ka hor, 25 sano ka hor. Waagu safar ama qof socota iyo yimaadaan la ogaan jiray qofka dhintay xataa. Taariikhdeennu waxay ahayd waaguu hebel dhintay, tilmaanteennuna waxay ahayd guriguu hebel ku dhintay. Intaas bay ahaan jirtay 25 sano ka hor. Markaa Soomaaliya shalay baan wax samayn jiray iyo waagaasaan wax maxaan ku dhaha afduubi jiray, waagaasaan wax afgambii jiraa ku xisaabtamina. Adduunkii hadda hal qol ah weeyaan, Afrika iyo Asia meel walba qof waxa ka dhaca saacad gudaheed, daqiiqado gudaheed baa lagu ogaanayaa. Marka ha ku tashanina 25 sano wixii aad samayn jirteen hadda. Adduunku wuu isbedelay, taariikhdu way isbedeshay, teknolojiyaddu way isbedeshay, maxaan ku dhahay casri baa la ku jiraa. Nin waliba ninkiisa daqiiqad gudaheed wixii ku dhacay uu ku ogaanayo, kusoo garab istaagayo. Marka taana taasaan kaga baxay. Talkayna Daarood Ismaaciilna waan aad baan ugu mahadinayaa, maxaan ku dhahay weliba ree garaadada iyo reelaas caanoodba, sababtoo ah dhibaatadii ka dhacday Boqorkeen waa way joojiyeen, wayna dibna way uga baxeen, meeshoodii bay ku laabteen, wayna ballan qaadeen. Waxay dhahay annagu meeshana lama soo dhaafayno, haddiina loogu yimaado se waan isdifaacaynaa. Taasi waa xaq iyaga.
Xaq weeye, waanu la qaadanay abti.
Haa.
Wayna ka shalaynayaan, sababtoo iyagu dhibaatadii shalay gaadhay inay aargoostaan ma rabaan, inay xal gaadhaan bay rabaan. Marka waxa weeye wixii qararaasi halkaa ka dhacay iyo dhibkii dadka reer miyiga meesha dadka soo gaadhayna way ka maxaan ku dhahday, way ka raaligeliyeen, waana maxaan ku dhahay xaal iyo xumeen baa ka qaateen. Marka waxa weeyaan taana waa ugu mahad celinayaa. Marka ummadda islaamkana waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaynaa, mar kastaba salaada ugu ducaynaa inuu Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, bogooda burcad isu mariyo, wanaagooda istuso, xumaantooda kala qariyo, intooda san Ilaahay inuu korka isu soo mariyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaad ku rooreysaan waa geeri. Geerida tii Rabbi baa idinku waad xukuman tihiin. Saan u wada dhannahay geeri baan ku wada xukumannahay. Qof inta maanta la geeyey meel maxkamada lagu xukumay, toogasho lagu xukumay, inta in leeg buu murugo iyo welwel iyo walbahaar dareemi lahaa. Inaan dareenno weeyaan tan Rabbi inagu xukumay, oon aakhiradeenna maxaa inaga horeeya, maxaan tabcanay, maxaan shaqaysanay, maxaan camal oon samaysanay, inaan ku xisaabtano weeye walaalayaalow. Inaan dhiig islaan, dhiigga islaamkana aada og tihiin xaduudda Ilaahay ka sameeyey iyo maxaan ku rahdaa qofka qiyaamaha ugu horeeya lasoo istaagay oo yoomal maxsharka waa qofka dhagarqabaha ah ee dembiga ugu horeeya la oogayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay intaad ka cabsataa, aakhiradiina xasuusta, keliyaha shaydaanka idinka garaacaya iska naara, Ilaahay ka cabsada, waxba idinkama maqna. Waxa weeyaan wixii kale ee maxaan ku dhaha tabanaysaana gogol wada hadal. Adduunka imika waxa weeyaan waa af iyo adin, waa la ismaqlaa, waa la is arkaa. Marka waxa weeye wixii aad tabanaysaan gogol ku hadla, afka ka hadla, laakiin walaalayaalow dhiig islaana ku roorina, Ilaahay ka cabsada. Carruurta yaryar ee ubaxa ee soo koraya ee maxaan ku dhaha beeraysaan ee adduunka keenteen ee maxaan ku dhaha dab ha ku shubina, ha gubina. Hooyooyinka masaakiinta ah ee maxaan ku dhahdaa garab iyo gaashaantoona haysana, ama agoonta ah, ama maxaan ku dhaha ninkooda mutaxayirka ka yahay, awlaadda yaryaray hadda soo korsadeen ha ka shidina. Odayaasha kuraasta isku ilaalinaya ee maxaan ku dhahdaa bariiskooda ruxanaya, laanta geedka sare saaran ee ruxanayaan ee rabaan midhaha ka daadsamaan, ubadkooda iyo xooggooda ha ku daadsadaan, laakiin caruur yararoo islaameed iyona ku gubin. Muusena go'aan buu gaadhay, intan yaree askarta wuu isku ilaalinaya, waa kuwa adduunka kaga qadhaa.
Dee askariba ma jiro, sow eeg, askari ma jiro. Askarigii waxaa la doonayaa askartii tiknikada wadatay in beelo ay ka dhinac dagaalamaan.
Haa, marka wixii waan aragnaa.
Waanu daawanaynaa, waxan ma jirto wax qaran layaa, waa qabiilay isu bedeshay.
Ka dhowr bilood gudahoodii waxay isku bedeshay qabiil bay sheekadu isu bedeshay. Waxaynu ogeyn muxuu ahaa maamulka Somaliland.
Wax maamul la yidhahda maba jirin markii horeba.
Baalaascaanood kusoo duulayba sheekadii say inoogu socotay un baan aragno, iyadoo xagga kale ka fiday, daabkii ka fiday. Marka walaalayaalow, waxaan maskaxdiinu ha shaqayso, waxaan waa siyaasad, siyaasaddan ha ku dhex lumina. Reer miyiga ma fahmaysaan, xoolo dhaqataad tihiin, beeraley baad tihiin, barkadaad leedihiin, waxa weeye waxaasaa taqaanaa, laakiin siyaasadan iyo waxan ma taqaanaana. Dabkan yaan maxaan ku dhahay laydinku soo leexinin, maxaan ku dhahay dantiina gartoo beerihiina iyo danihiina iyo mashruuciina iyo dhulkiina aad qodan jirteen iyo maxaan ku dhahay xoolihiina aad dhaqan jirteen ku mashquula. Siyaasadantada yaan laydu isha laydinku soo leexiye, iska leexiye. Ninkani inta yare u hadhay ee uu ama hadda uu carruurta yararo hadda maxaan ku dhahay soo gobjac gobjac ka siinaya, adduunku rabaa inuu wax kaga qaato, waa maqaar, maqaarkiisana iskama dubayo. Intaa wuxuu rabaa inuu adduunka kaga qaato. Raggan maxaan ku dhahay ciidanka lacag buu ku qaadan jiray oo adduunka kaga qaadan jiray, oo intaasoo ciidanaan haystaa, maalgelin buu la siin jiro. Ninkan maxaan ku dhahdaay maqaarkiisii weeyaan, intaasna wuu isku ilaalinayaa. Imika wuxuu rabaa inuu beelaha isku gubo. Marka walaalayaalow, dadka beelaha ah fariista, Ilaahay ka cabsada, shaydaanka iska naara, wax idinka maqan ma jiro. Reer maxaan ku dhahdaay Khaatumana waxay dhan waan tashanay, dantanadaan raacnay, qofkii dantiisa raacayo ka hara, idinkuna danihiina raaca.
Exactly.
Marka shaydaanka iska naara, ummadda islaamkana Allah isu cabiidiyo.
Amiin.
Ummadda islaamka ee waxaa weeyaan wanaagga gudbinaysa, maasha Allah, dad badan baa hadda soo baxay, waan ujeedaa ayaantan isbedel badan baa ka jira qolka oo maxaan ku dhahay reer Shaqsaxaaq baa soo baxay oo hadlaya, maasha Allah. Waa idinku hambalyeynaynaa inaad soo baxdaan ood hadashaan oo dadkiina dulmiga ka qabataan, oo maxaan ku dhahay wiilkii hadda hadlaya iyo maasha Allah, khayr Allah siiyo. Qof walbana maskaxdiisa Allaha u dejiyo.
Aamiin.
Qofku markuu uu, maxaan ku dhahdaa, ka baxo meeshan dhiigga iyo dhaawac iyo maxaan ku dhahaa nacaybka lagu beerayo, qofku markuu meelada kala tago oo adduunka indhaha u kala furtay, aqligaasa loo baahan qofku wax iska bedelo. Dad baa laakiin waxba iska bedelin oo ilaa hadda qol madow un daq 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 iyo kaca kaca gawraca kaca waa la isduri waa la kuwa aan saaka iyo meel ka dhegaysanayana waa wallahi waa isdhaafiyey, because waxay ku hadlayaan wax bini aadan ku hadla, naftoodii bay xataa cadaabayaan. Marka waxa weeyaan dadkana aqliga Allah kusoo dejiyo.
Aamiin.
Dadka waxaa Allah garansiiyo wanaagga.
Amiin.
Allah tuso. Markaa Suldaanow, adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Jasaakallah khayr.
Xoogan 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 baad ku jirtaa, Allah kuu fududeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Aakhariyo adduunkana Allah ku liibaano.
Aamiin.
Maxaan ku dhaha, jasaakallah khayr. Carabkaaga waxa waye wacdi baad meesha ka wada. Wacdigu waa hadal kasan. Marka hadal san oo wacdi waana oo waxgarasho leh baad sheegaysaa. Maxaan ku dhaha, Allaha nagu wada bixiyo.
Aamiin.
Meel kasta Ilaahay, maxaan ku dhaha, wallaahi wax badan baanu ka faa'iidnay qolkaas, wax badan baan ka faa'iidnay, wax badan baa nooga faa'iiday. Kuwii wax kala kordhisada Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Kuwii wanaaga kala qaata Allah inaga dhigo. Kuwii, maxaan ku dhahay, walaaltinimada iyo macaanka iyo bini'aadanimada garta ee isjeclaada Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Ummadan meel ay u kala socoto ma laha.
Waa run.
Dhibaatadan ha la iska daayo. Ummadani aakhare aakhare mooy adduunka uma kala socoto.
Sax.
Aakharana ruux walba ruuxuu wax u geysta waa loo soo istaajinaya. Adduunkana, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa inagu daawanayo meesha wadanka, maxaa adduunkan imtixaan baynu u joognaa. Imtixaankana Allah inoo fudo intaan ducaysan lahayn oon aakhiradana ka fikiri lahayn.
Aamiin.
Yaynaan dhibaato iyo shaydaan iyo dhiig islaan iyo dhagar islaan iyo dab la shido. War afka xataa dadka ka hadlayo, Ilaahay ka cabsada. Afkiinan carabkaas, carabkaas waa halis. Carabkaaga haddana waxsa ku hadlaynin, aamus baa lagu yidhi. Haddaad waxsa sheegayso wax lagaa faa'iidayana hadal. Weliba meelaha publica ee maxaa waye beedada dhexdeeda aad lagaa maqlayo, haddaadan waxsan ku hadlaynin aamus, xumaana soo gudbinin, Ilaahay ka cabso. Marka aad baan idin salaamay.
Insha Aad baad u mahadsantahay, aad.
Halahan baan rabay inaan ka hadlo.
Aad baad u mahadsantahay.
Waanadaa yarun baan wadaynaa. Marka adigana halkaa ka wad, Allaha kuu fududeeyo.
Gedigeed.
Adigiyo inta, maxaan ku dhahday, kula daadihinaysa qolka ee wanaagga ka hadlaysaba, inta kalena Allaha soo hadeeyo. Waan duceynaynaa, wax kale oon dhahayna ma jirto.
Aamiin, aamiin. Maasha Allah.
Soomaali waa far iyo faraanti, meel ay u kala socto waa gabadh iyo wiil, way isdaleen, way isqabaan, way, maxaan ku dhahday, waa ilmo abtiyo ilmo eedo. Marka Soomaalida iyagan waa qabiil reer hebel, waa waxaan qabiil, waa afar oday oo nin wada dhala, magacyo kala caruur isku wada magaca, nina ma dhalade.
Nacam.
Kala baxsada.
Nacam.
Saas baynu nahay. Marka afar wiil oo oday wada dhalay oo magacihiisa u kala bixbixiyo oo tarmay un baynu nahay. Marka waxbaa gabadh iyo wiil baynu nahay. Ee ruux waliba haddii ruuxa ugu badan ee socda maanta taariikhda haddii la abtirsado 10, 11 lama dhaafin.
Waa run.
Meel baa layskugu wada imanaya. Marka waxa weeye walaalayaal, shaydaanka inaga naara, dhibaato ma jirto. Wixii hore dhacay wuu dhacay, caanadaasay dabadooda la qabta, wixii weelka ku hadhaa la qabtaa, laakiin wixii dhulka galay lama soo celinayo, dhulkay galeen. Marka waxa weeyaan dhibaatadii hore dhibaatadiina ka dabageynin. Waan daalay, waan ka dharagnay colaad, waan ka dharagnay, maxaa ku dhahay, isnacayb iyo isjiijiidasho, waa la soo daalay.
Sax.
30 sano, 40 sano intay ku taallaa, intay ku taallaa, waa nus qarni. Dad badan oo 30 sano gaadhaynin baa jiro, cimrigoodu ka yariyo 20 sano adduunka kaga tegay isagoo xuqdiyaysanoo Soomaali isnacsan tahay oo meel u jeedsada garanoo jahadu ka halowsantahay oo adduunka ka taga.
Sax.
Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maxaan ku dhahay, Ilaahay aan ka cabsano. Cibaadada markaad, maxaan ku dhahday, ducaysanayso, dadka islaamka ducada ilaa ku darto keliga, Ilaahu hay cadaabi, Ilaahu janne, ruuxna ma yidhaahdo Ilaahu hana cadaabi, Ilaahu jannada nagee, jamac baa loo ducaystaa, lagaama aqbalayo. Markaa saasaan u wada ducaysano. Markaa shaydaanka aan iska naarno. Suldaanowna waan ku salaamayaa, khayr badan baana kuu rajaynayaa, Ilaahaa ku garab galo.
Gadigeen, jazakallah khayr.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sug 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 sug, abtigay baa soo galay. Sug sug, Zahra, Zahra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku dhegeysanayay, alxamdulilah, alxamdulilah. Gabadha hadda ka baxday waxaan leeyahay Ilaahay dadka.
Waa shiikhade, waa shiikhad, waa gabadh Daarooda.
Maya, waa ha, maya, de dadka islaamkaaba
Maya, diintiina waa nooga dhowdiina wadabti.
Qofka islaam diinba ma taqaanaan baa tidhaahdaa, anoo diinba ma jirto. Odayaal waaweyn oo doodaya waxay shalay maqlayeen diintuba agtooda ma taalo.
Abdi, ereyga ku hadashaan, ereyga ku hadashaanba.
Maxaabiistii oo dhan, maxaabiistii qaadkiina waa laga joojiyey, xabad qaada lama siiyo.
Abti, waay.
Kitaabada qur-aankana.